Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan hadda ka soo ambabaxo magaalada Burco, anigoo insha Allahu tacaala tegi doona, haddii ilaa yidhaahdo, magaalada Hargeysa. Anigoo tegi doona magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahadnaqayaa walaalahayga reer Burco sida sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen ama ay ii sugotinayaan insha Allahu tacaala, iyagoo dareemay waxaan ummadda u ahay iyo waxaan u hayo. Waxa weeyaan waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dadka la qalday ee laga dhaadhacsiiyey waa sixiroolayo iyo Qur-aan ma akhriyayo, ma yaqaanayo, inay xaqiiqada arki doonaan meel walba insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta ay ku ildaran tahay ama xanuunadan qaaska ay shaadiinta ay haysana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sida ay u dareemeen reer Burco ummadda waxaan u ahay amaan u hayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta kale ee insha Allahu tacaala dulmiga maaragtay uu ka dhaadhacsiiyey qaladka ee qofka iyagoon hubin iska dambaabay, in Ilahay dembigoodana xafiyo. Annagana insha Allahu tacaala sida Ilahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ay ugu anfacay in.